Waxaan aad iyo aad u xasuustaa meel aan wax ka xarxariiqi jiray anoo ka soo baxay jaamacad ayaa waxaa dhexday istaagtay inan way gargariiraysa. Waxay ku tiri waan gaajaysanahay. Kuwa saa ku dawarsadaa inta badan darooga haysa jirkooda, laakiin aniga berigaa dee maan garanayn. Inantii waxaan siiyey lacag baan siiyey, markaa dee qada iyo quraac iyo wax noqon karta, ma garatay? Inantii lacagta markaan siiyey way egtaa, anigana way soo egtaa, way egtaa, way soo egtaa, way egtaa, way soo egtaa. Marka intaana dhaqaaqin baa waxaan soo heedhe, intaad gabadhan aad siinayso 40 pound, 20 pound iyo 20 pound aad siinayso, maxaad u siin weyday tawxiid? Maxaad isaga dhaqaaqaysa? Markaan gaariga saa u dhaqaaqin dib baan soo noqday. Excuse me, kaalay, kula yar hadli karaa? Haa. Waan sharxay, waxaan maaragtay u sharxay sababta loo abuuray, cidda abuurtay. Ma garanaysaa meeshan waxa ku keenay? No bay ku tidhi. Ma inantani jaamacadu way ka baxday, PhD na way qaadatay, daroogadii waxna addicted bay ku noqotay. Nolosha asal ahaan noloshan may gasheen, dabeetona waxay noqotay dadka drop outka banaanka fadhiista. Banaankaasi fadhiisanaysa hadday ku leedahay penny please, hal penny isii, yani 500 isii. 500 baa ugu yar lacagta, 500 oo leena ugu yar miya? Wax ka yarba 500 ma jiro ya, hal shilin ma jiro, ma jiro. Lacag 500 ka bilaabata. Okay, calaa kulli xaal, inanta waxaan leeyahay markaa cilmiga ay xambaarsantay, familiga ka dhalatay waa family weyn, waa family aad weyn, iyo cilmiga ay xambaarsan tahay iyo halka ay jiifto. Horta aniga inantii waan iskaga tegey. Nin Bakistania baa inantii daba qaatay oo dee maaragtay aad iyo aad nin tabliiqa aad u daba qaatay, khayr Allah siiyo. Gabadhii way soo islaamtay. Islaamka gabadhi markay soo islaamtay, berigii dambe waxaan arkay inantii oo xijaaban oo diin baranaysa oo kutub baranaysa oo caqiido baranaysa oo kan baranaysa. Inantaa xishoodka ku jira korsaa kuma eegeyso. Waa inantii marka hore wada nabarka ahayd ee soo ureysay oon cadeynaynin oo banaankaa jiiftay oo kada. Muxuu cilmigeedu badbaadin waayo? Maxaa ka maqnaa? Waxyigii baa ka maqnaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaء waraxmat. Kaasaa ka maqnaa, laa shifaa walaa raxma. Therefore horta adiga bal su'aal isweydii, ardaydiinin jaamacadda maxaad akhridaa?